Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo qaaday qoryihii adduunka, u dhahay samuraankan siinaya. Samuraankii ma siinin, dad kaluu ka iibiyey lacagtii. Waniyo naga aamusa mar.
Dagaal baa ka socda Saylac, qof kastaana wuu og yahay dagaalkaaga Saylac ka socda. Rag badan oo Gadabuursiya iyo rag badan oo Ciise ayaa dagaalka abaabulaya. Haddaba waxaa afka furtay dumar fara badan oo weliba ay Mrs Queen Qaawan ay ka mid tahay. Gabadhaas ayaa wax kastana dabadda keentay, iyadoo weliba sheegtay inuu Nimcaan Hilaac ka yahay raggii hubka la soo siiyey ee weliba ka dambeeyey inuu dagaalkaas halkaa ka dhaco, dadkiisana la xasuuqo. Sababtoo ah dagaalkii maalintii Laascaanood uu ka dhacay, dagaalkii intaanu Laascaanood ka dhicin, dagaalkii ka dhici jiray ee weliba lagu dili jiray dadka, rag badan oo Dhulbahanta ayaa sheegay inaan anagu abaabulaynay oo weliba aan waxaa wadnay muddo badanna aan ka shaqaynaynay. Marka dad la doonayo in la mariyo deegaankoodana dadka ku jira ee maamulaya laga saaro, mar walba looma adeegsado dad shisheeye, waa ay og yihiin, laakiin waxaa loo adeegsadaa dad iyaga la dhashay ama dad ay isku dhiig yihiin oo magaalada la degan. Taasaanay ahayd dagaalkii wuxuu ka dhacay Saylac iyo Laascaanood. Haddaba Laascaanood mid ka daran ayaa ka dhici doona Saylac haddii waxa dhacaya la joojin waayo. Waxaa ka dambeeya rag badan oo uu ka mid yahay Nimcaan Hilaac. Bal la daawo gabadhan waxay ku hadlayso.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo qaaday qoryihii adduunka, u dhahay samuraankan siinaya. Samuraankii ma siinin, dad kaluu ka iibiyey lacagtii. Waniyo naga aamusa mar. Waan maadeernahay. Waxayna isku bartay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii la isku baray, gabadhan iyo wiilkaaneeto way ishukaansadeen, iyadaana ka heshay Nimcaan. Gabadhaasito wuu guursaday, meel bay wada deganaayeen. Lacagteedii xataa asaa ka cunay, because Nimcaanku lacag fara badan ma haysta. Ninkan balaayo laga dhigayaaye waa qof America jooga oon shilin lacag haysana. Ninkan maanta dhan anaga wax nalooga dhigaya waa nin walaalkay, anu dhiigayga, anu ila dhashay, ma fahantay? Ninkan maanta dhan balaayada laga dhigayo, ceebtaanu diidanahay iyo warkaan iyo waxaan la sheeg sheegaya, naagahanita dhiigga nagu karanayaan. Hadda gabadhan ka soo gudub wixii horeba. Gabadhaanayto hadda markay Qaahiro joogtay waa la xiray, asaa xabsi kasoo saaray. Hadda maalin dhexda ahayd wuu xirnay oo Libiya lagu xiray, asaa kasoo saaray. Ninkaanayto gabadhan habeen iyo maalin buu wacaa, habeen iyo maalin kama tago. Naagtiisu maalintay weydiisay intuu ka tegey buu Minneapolis tegey oo samraanka oo dhan u sasabayeen. Naagta maxaa laisku dhiigaad nagu kicinaysaa? Ninaan waxba ahayn oo naagtiisana u roonayn, naag kalena u roonayn baad annaga rabtiin balaa inaad nooga dhigtiin. Ninkaanayto
Saraqa Yaasmiiney, gabadha dumaashida ehel karaamada ka leexatay.
Qalbi isug, qalbi isug, qalbi isug, shushiye.
Hayo quruxdeeda.
Ninkaanayto Nimcaan Hilaac ma taqaanaa? Anigu gabadha islaameed ma aflagaadeynayo qabo ayaan. Waa naagtiisii, waa naag xalaale, ciyaal ba u haysaa, waa naag kartile, because ninkaas oo mataqaanaa kalabka ah oo maanta oo dhan naag daba socday guriga ku haysataa. Xiisna mataqaanaa ninkaanayto dulmi buu ka galay, tuu qabana dulmi buu ka galay, ma fahantay? Sheekada ninkaanayto asaa ka dambeeya. Xiis is a victim, naagtiisana is a victim, because waxaan maanta kuugu dhaaran kara makuu sheegaa, naagtiisana inuusan u noolayn, u roonayn, naag kalena uusan u roonayn. Waxaad ii sheegtaa qof afar ciyaala haysta oo ahaaye mataqaanaa degan guryaha dowladda ka siiso. Ii sheeg uu iskuulkeedii ka fadhiisiiyey, uu nolosheedii ka fadhiisiiyey, oo waxbarashadeedii ka fadhiisiiyey. Carbal waa kaas, waa been ha la dhaho. Naa ninkaanayto naftiisa xataa uma roona, isagu waxba ma haysto lacag baa. Maxaan dhahdaa aad maanta difaacaysaa ood leedahay Nimcaan waa nin wanaagsan? Ma ogtahay Nimcaan isagoo naa qaba hadda iska kaba soo tagxiis markuu Adisaaba joogay inuu mar, ma ogtahay naa kale inuu rabo in naagtiisa ku dul guursado? Ma Nimcaan baad maanta u hiilinaysaa oo gabadh asalaamu calaykum intay dhahday, ma kuu sheegaa, ee shushiye hutaalka uga daba tegey? Ma Nimcaan oo guskiisa gacanta ku wata, waa maalin Rabadaane, kaafiin ma cabin weliye? Ma Nimcaan oo khaniis khaniisyada ugu weyna yah oon balood lahayn, balooda keliyuu leeyahay waa naag, naagtiisa madar yeelo. Gabadha islaameed marab inaan wax ka sheego. Haddaad dhihi lahayd mataqaanaa Xiis iyo Nimcaanba ayaan way xumeeyeen, because waa laba qof oo bini aadana, it kinda makes sense. Laakiin Xiis baa qaladka iskale. Xiisay lugahaaga ilaasho, adiguna lugahaaga maad ilaashan, aniguna lugahayga maan ilaashan. Naag lugaheeda ilaashataana haba yaraatee ma jirto. Gabadhaasito wax lagu haysto ma idiin sheega? De waa nacayb loo qabay iyo midhaasi kale oo loo taageerayo, because haddii nin kale maanta la taageeri lahaa, ma idiin sheega, oo nin kale la wanaajin lahaa, anigu waaba isla yaabanahay. Nimcaanku nimcaankii khaniiska ahaa muusan hayn, naagtiisana uma naxo, naag kalena uma naxo.
Maad dhame abaay, iisug Duraane, Duraane, waxaad iisug waxay daqiiqa, waxaad iisug. Maad dhamaysatay? De anigu meel uu qaniis ku noqdo war uma hayo. Anigu waxaan aqaanaa Nimcaan fiican.
Annagaa ku oga Baay macaanto.
Hadda muudka abaay waa dhamaysatay.
Haddaad rabtidna ma kuu sheegaa?
Yaasmiin ee qalbi waa dhamaysatay.
Inaan hadalno anagu meeshaas fuqno mogtahay, laakiin gabadha islaameed Anu waxaan idiin sheegay inay victim tahay. Ninkaanita naagtiisana uma roona, naftiisana uma roona, naagtaasna uma roona. Sheekada assalaamu calaykum taas.
Gabadhan haddaad noogu sheekaynaysaan waa dhibane ee Xiis laleeyahay. Horta Xiis dhibane ma aha. Mooryaano kac markii la yiri, atriishada mooryaannimada, koobka mooryaannimada qaaday ee bilad sharafta ku qaadatay weeyaan. Markii runta laysku sheego, gabadhan ilaa maalintaa nolosha ku arkay ilaa maanta queen of drama ahayd. Walaalo, aabaheed way kasoo eed sheegatay, way kasoo oyday. Walaasheed way kasoo eed sheegatay, way kasoo oyday. Hooyadeed qabriga uga daba tagtay, way ka dhammaan weyday. Ninkii kaloo guursaday waa kasoo oyday, waa usoo fadhiisatay iyadoo warqado isdaba wadoo leh: "Waa warqadahan caddayntaabaan wataa." Wiilaa meelu ka hadlaya anan arag. 2020-kii, 21-kii, wiilkii idhahays wuu i guursaday, warqado caddaynay wadata. Waxay leedahay: "Waxba imeher xaday, warqadihii waa kuwanaa, ninkii baa i xumeeyey, ninkii baa i dhibaateeyey." Oohin maalintii ugu horreysan Xiis labadayda indhood saaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoo warqad wadatoo le nin baa imeher waxaasa ka sheekaynaysaa oo ilintu saa uga da'aysa baa labadayda indhood saara. Kadibna baarti baarti waxa iigu xigay qisada aabaheed, qisada walaasheed, qisada hooyadeed, qisada familkeeda. Way soo oroday, Hargeysa oo dhan bay ka dhib sheegatay. Way soo oroday, Burc oo dhan bay ka dhib sheegatay. Waxay tiri: "Niman Dhulbahantaaba Burco igu dili lahaa, Soomaali ee maxaa ku dhahay, reer hebelow kaca, xabad baa layla dhacay, xalaa nala soo weeraray, laamigaa nala ku jiiday, hoogayo ba'ay baa laygu sameeyey, ina waxaa nala ku sameeyaa la rabay." Niman reer hebelay ahaayeen. Burco dhexdeeday ahayd. Hargeysa tugtug ka daran bay ahayd. Fankeedii bay ka ayad sheegatay Xiis, oo waxay tiri: "Fankaa laygu gumaystay, oo fankaasaan laygu galay, oo fankaa keer laygu galay." Oo hintii sidii bay u socotay. Way oroday, Muqdisho cadday bay ka degtay. Muqdisho haddana iyadoo sanad joogin waxay la soo baxday kaar intaa la eg, iyadoo nini ka daba hadlayn, iyadoo lalahayn waan ku qabaa, iyadoo lalahayn waa laku furay, iyadoo lalahayn iimaada dhalin, iyadoo lalahayn waad ii dhashay, iyadoo lalahayn maxaan ku dhahay ilmaba laga hadlayn, iyadoo nolosheedu bareefaad u tahay bay intay soo oroday Soomaali khalqu khalqullahi isku soo jeedisay. Ilmaheediiba waxay ku jeedisay afxumo kusoo jeedisay. Nin inkiray maanan arag, nin yiri kuma qaba maanan arag, nin social media usoo fadhiista maanan arag, naag lala qabo ka daba hadlaysa maanan arag, dad dhibaataynaya maanan arag. Halkaasi waxay noo xoqotay kaar aan kala joogsi lahayn oo oohintu saa uga da'ayso. Waa joogtay, waa joogtay, waa joogtay. Waxay noo soo bandhigtay haddana live bay naga ballansatay. Hadda cidna ma soo hadlin weli. Live bay haddana naga ballansatay. Livekii bay soo fadhiisatay, gurigeedii bay u dhaadhacday. Waxay noo shiday 55 cod. 55-tii coday noo shiday ninkeedii bay kusoo qarxisay. Markaasuu ninkeeda codkii ay soo qarxisay wuxuu ka dhex leeyahay: "Ilmahayga iga waran, hebel baynu la baxnay, saanaynu nahay, hebelow baanu nahay." Noloshoodii iyo qoys famila oo meel degan oo iswaraysanaya ma ahane. Hal inkiraada iyo ilma kaama dhalin iyo kuma garanayo iyo walaal goorma uur ii qaaday, hal cod oo ay ku jirto habeenkii noo soo fadhiisata liveka. Soomaaliyay, ma hal cod oo waxay noo shiday cod lagu inkiraya ah, mise waxay noo shiday family dhamaystiroo meel wada degan oo qoysaskoodii iyo noloshooda iyo jacayladooda iyo maxaan ku dhahay bababacdooda ka dhex dhexayso? Hal khiyaanay wadatay. Khiyaanada wadatayna waxay ahayd qof ay ku heshiiyeen inuu qariyo, maadaama qoys kale leeyahay, iyaduna caqligeeda iska tustay inaan la qarin ee la sheego. Yaa khaldan labadaas go'aan? Haddaan maanta qof ku galo qoys inuu leeyahay hore oo qofku dhaho: "Walaal macan, anuu qoys hore anaga gabdho badan sida lagu guursado, noloshana bareefta noo ahaato," hadhow toorana aan dib kasoo laba kaclayo dhaho: "Maya, waa inaa sheeg sheegta, qof caanan ahay," uu qofkii dhaho: "De walaal, ballanteenu ma ahayn," uu muudka iga galo, miyuu inkira micnihii? Sheekada dhan ay dadku isku haysteen ninka iyo naagta markaanu eegnay waxay ahayd sheeg sheeg oo meelaha igeegee iyo isyaro gaabin oo dhacaysay. Wax xumaana oo kale haddana noomay shidin. Way naga fadhiisatay, way naga joogtay, way joogtay, way joogtay, way joogtay, way joogtay. Qiiradii waxaa loo shida hooyanimada. Alla, gabar baasaana, agoon baasaana, waxbaasaana, ilma imisaa rajo adduunka ku noolay, imisaa dadku maxaan ku dhahay rajo ahaayeen, imise adduunku gabar bilaa hooya soo kortay. 10 jir gabadha tani, 10 sano ma jirto, 8 sano ma jirto, waa gabadha weynaato 30-ka jirta, laf iyo lixaad iyo xoog iyo kibir ba Ilaahay siiyey. Waa naagta magaalada mushaaxayso, waxaan ku yidhahday mooryaanowday oo magaaladii fahantay oo fanka ku biirtay oo kelmaday tiraahdo saa dhalinyar 1000 qof dagaalgashan karto, ummadiisaa ugu dhex jirta. Dhoocil yar abuse garaysan oo meel lagu qariyay ma aha. Fanka dhankay rabtay ka raacday, dhalinyarta kay rabtay ka raacday, guurka kay rabtay ka guursatay, social media hasay rabtay uga labisatay, magaalada magaaladay doontay ka tagtay. Dhibaatada ka muuqatay, ceebta ka muuqatay iyo abuse ka muuqday maanan arkin. Way soo ordayoo ummadii oo dhan intay soo yaaceen bay garab istaageen. Wuu Soomaaliya dhan baa u kacday. Halkaasaa dhowr milyan lagu dhuftay. Lacagta dheeriga private-ka lagu diray xisaab ma leh. Qolalka Dir iyo private-ka sida Dir iyo Daarood iyo Hawiya, gabadhaas qof aan kharash kaga bixin private-ka. Haddaa Xiis nolosheeda private-ka ogaataan, ma malayn kartid. Mid ilmaheeda ballan qaada, mid iyada hoos wax ugu dira, mid iyada nolosheeda dhaha annaga kaa mas-uula, mid waxaan ku yidhahda meel hebla kaa saarayna dhaha. Ummaday taqaanay oo dhan oo qurbaha wada jooga, kii fan sheeganaya, kii xoogaa xoola isku ogaa, kii qabiil sheeganaya, bangigaa loo wada buuxiye. Halkaasi soo ordayoo cidi kama daba hadlin, cidi kama daba juuqin. Codadkii waxay samaysay, noloshay walaaqday, waxay ilmaheed bahdishay, jo iyo jac looma oran. Ummadii Soomaaliyeedna waxay ku qaateen daah oo garbahay saarsadeen. Inta ka badan oo loo gelin lahaa maxay tahay?
Qancinta intaa ka badan oo Soomaali u samayn lahayd maxay tahay? Hooyo guulaysaa loo qaaday, geemkay dheesha waa lala garab istaagay. Waxaan ku yidhahday qofkay soo qabsataba waa loo garaacay. TikTok wiilashii dhalinyarteeda soo dhaweeyeen, Soomaaliya dhan way garab istaagtay. Okay, way soo oroday wiilal ilmaadeerteedaba inta xujo yar la weydiiyey oo saa u ilaalinaya wiilkii Qays iyo hebelow lagu sheegayiyo oo saa waxaan ku yidhahday hadhicin hajabinta u haya baa waxaa la yidhi su'aal hebel iyo su'aal hebel ka jawaab. Aniga hebel waa ina adeerkay, waxaan ku diidaya ma jirto, hebel baan qaatay. Ay wiilashii isdhaqid iyo waxay ula tagtay shaar beena iyo maxaan ku yidhahdaaye iyo bahdilaad ula tagtay. Waa la ogaa dhakhtarka iyo kay ku dhigtay Qays, wiilkii Qaystay ku dhigtay ciilkii ay ka qaadeen.
Qays Qaysar, Qays Qaysar.
Qays Qaysar, haa, Qays kii ay ka qaadeen way ka carareen, halkaasay ka mareen. Wiilashii kaloo dhan baa u dheelay, u dheelay, u dheelay, u dheelay, say dhalinyaro ugu dhex jirtay, ugu dhex jirtay, ugu dhex jirtay, ugu dhex jirtay. Habeen madow bay naga soo wacday. Waxa aragnay iyadoo Boorame dhex taagan, Boorame, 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 iyadoo ku haysa kaamira 24-ka saac isdaba wadaa, 24-ka saac indhaha Soomaaliyeed isku soo jeedinaysaa. Haddana haf iyo balow bay tiriyo waxay ka dhacday Libiya iyadoo dhex fadhidaan aragnay. Maasha Allah, hambalyaa la yidhi, lacag baa laga daba diray, buraanbur baa loo qaaday, heesaa loo qaaday, garbahaa la qabtay, soo dhawow baa la yidhi, guulaysaa la yidhi, meeshaa rabtay baad joogtaa baa la yidhi. Dir iyo Daarood iyo Hawiya, Digil iyo Mirifle saas u wadwadeen. Haye, Libiya dhex fadhiisatay dhowr baryadoo maqnayn bay noo soo fadhiisatay. Haddana bab waa tanaa, waa fadhidaa, way soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatay intaas waxaan maqli jiray adaa isdilaya isdaa, cid wanaajisa moogiye cid dhibaataysan indhahayaga maana saarin. Wixii Soomaali qabiil isku abuse garaynaysa, wixii gabadh falanqo lagu fogeynaya, wixii Soomaali gabadhaha caayi jireen, Soomaali oo dhan gabadhaas garabkeeday ahayd. Qof afxumo uga tagtay iyo qof kelmad xun tiri ma jirin. Qabiil cid ka dhex aragtay ma jirin. Cid qabiil ku ad gabdho badan waxaa jira dhibanayaal oo qabiil lagu ataagareeyey oo cid maxaan ku dhahay caawisa waayey. Xataa iyada waxaan ku yidhi qabiil laguma bahalkeenin. Saasa Soomaali oo dhan garbaha ugu sidatay. Meeshiisay u fadhiday, u fadhiday, u fadhiday, iyadoon bala qabin bay habeen madow intay soo hadashay waxay tiraahday gabar noo soo fadhiisatay, "Assalaamu calaykum, Xiis baa waxa dhacday." Waa inantan Nimca Aragsane xalay u wadatay, maxaan ku idhahdaa, caddaynta ay u wadatay. Xiis baa waxa ku dhacday, way soo gashay, hambalyo soo dhaxa, Yurub bay dhex timaaday. Soomaaliya oo dhan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo meel qabsatay. Waa kaasa. 2 beri dabadeed nin baa noo soo fadhiistay. Ninkii baa wuxuu nagu leeyahay, Xiis waa maxaa ku dhaha may bixinoo weli Liibiya joogtaayo, arrimo amni baa waxaa dhacday, arrimo amni darteed baanu meesha joogta u qarinaynayo, ilmaheeda yar baa la rabay in la dilo. Waad iska fahmi kadhaan, waad iska fahmi kadhaan dadka rabay inuu dilo. Waa foosto lagu riixayo ilmaha yar aabihiis iyo familkiisa. Yaa ilmaha yar dili lahaa? Ilmaha yaroo laga dhigayo maxaan ku dhahaaye Nabi Ciise Fircoon laga qarqarinaya camal muxuu ahaa ee Soomaaliyada adduunku oo jooga ee qof walba raba inuu dilo, ee gabadha dabka u shida ee rabtayna laadka dhulka kasoo jarto, ee aabihiis ciidamada ku fasaxanayo leeyahay hala dilo, ee maxaan ku dhahay gabadha Soomaaliyeed ka jarayso? Ma berigu Ciise yaraayo guriga Muuse miyuu ahaa? Nabi Muuse guriga Fircoon ku koray la qarqarinayaba. Maxaa khaldan? Haye, gabadhii Libiya dhex fadhidaa, sheekadii Yurub bay soo gashay ahayd, sheeko la isla ogayay ahayd, ilmaha yar baa la badbaadinayay, waanad iska garan kardhaan dadka dili lahaa, xaaladda waad la socotaan, waa kaasaa. Haye, yaa beenta u dirsaday? Yaa ku mashquulay? Yaa yidhi indhaha Soomaaliyeed isku soo riix? Yaa yidhi dadka fahansiiba inaad yara baqaysidoo arrimo damacsan tahay ee dadki ugaarsanayaan? Waa been, cid ugaarsanaysa male. Waa hadda iyo kow iyo fuusto cusub iyo ha lagu dabagalo, ha loo malay inay cidi ku rabto laaluush iyo dadi hadda ha raadsidaan, hadhaan Xiis baan kuu haynaa. Ayadiiba cadow afkeeda ku samaysatay. Haye, waa la soo orday walaal. Intaa way ooyeysaa. Saan u joognay, u joognay, u joognay, u joognay, u joognay, u joognay, bishii labaad dhexdeedii bilowgeedii bay noo soo fadhiisatay. Dadkay dhacay qoraal bay soo qortay, maqan wuxuu ahaa dadkay dhacay. Komentiyadeeda dib u raaca. Ummadii oo dhan in lagu dhacay waan maqlay, dhib male, waan guuleysanayaa, waan guuleysanayaa. Lacag lagaa dhacay waan maqlay, waan guuleysanayaa.
Maxaa laga dhacay?
Lacag baa laga dhacay tiri, fuustay soo riixatay iyadoon cid war haysta jirinin. Markaas Soomaalidii dhan oleynanta yarayd baa la dhacay, alla walaal waanu maqlay in lagu dhacay. Shan qof isagiina commentiga usoo galay. Haye, waa haddana waa la joog, wax dhacday iyo wax yiri kumaanan dhicin iyo wax ka daba hadlay. Fuusto walbay soo riixata, xataa dadku iskama difaacaan. Walaale, khaladkaas ay igu soo riixday beentayga dadkuma dhahaan. Qofkay xaar dhakada ugu tirto muudkiisu iska galaa, shib uu iska aamusaa. Kay tiraahdo ilmo iga dili lahaa, shib buu iska dhahaa. Kay tiraahdo wuu i dhacay, shib buu iska dhahaa. Kay tiraahdo aabaheeda ay tiraahdo wuu i dulmiyay, shib buu iska yiri. Walaasheed ay tiri way caysataa, shib buu iska tiri. Waa naag social media ku jirtay baa shaarcase. Maxaa ku yidhahda qabriga hooyadada inay ka soo hadasha xataa khatar bay ugu jirsatay. Sidii loogu aamusnaa, loogu aamusnaa, loogu aamusnaa.